Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan, dooxada Baanshiir oo la hareereeyey, degmooyin dib loo qabsaday, Daalibaan oo sheegtay inaan la kordhin doonin xilliga ciidamada shisheeye ka baxayaan dalka, iyo dhismihii dowladdooda oo ay dib ugu dhigeen inta askariga ugu dambeeya ee Maraykanka ka baxayo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Kooxda Daalibaan waxay xoojisay wadatashiyadeeda gudaha ee ku aadan hannaanka siyaasadeed ee mustaqbalka ee Afghanistan, waxayna diideen in la kordhiyo xilligii loo qabtay inay ciidamada shisheeye kaga baxaan dalka, iyadoo ay jiraan tilmaamo reer galbeedka ka imanaya oo ku aadan suurtagalnimada xilli kordhintaasi, halka ay Taalibaan go'doomin ku soo rogeen gobolka Baanshiir oo ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqooda. Afhayeenka Daalibaan Subeexilaahi Mujaahid ayaa waxa uu sheegay in dowladdii mustaqbalka ee Afghanistan ay ka koobnaan doonto dhammaan qaybaha bulshada iyo saraakiishii ka qayb galay dowladdii hore. Mujaahid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kaabuul waxa uu intaa ku daray in dhaqdhaqaaqu ay leeyihiin mas-uuliyadda in la gaadho amniga iyo badbaadada Afghanistan, wuxuuna sheegay in dadka reer Afghanistan ay ku noolaayeen nolol dulli ah 20kii sane ee lasoo dhaafay, isagoo adkeeyey in Daalibaan aanay dan ka lahayn wixii tegey, balse ay eegayso mustaqbalka oo ay bog cusubna u fureen oo aanay doonayn in qofna laga argoosto. Marka laga hadlayo dowladda soo socota, laba ilood oo Daalibaana ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP Isniintii in dhaqdhaqaaqu aanay ku dhawaaqi doonin dhismaha dowladdooda ka hor inta aanu Maraykanku dhammaystirin hanaanka ka bixitaanka ciidamadiisa. Ilaa wareedka ka tirsan Daalibaan ayaa waxay yidhaahdeen waxaa la qaatay go'aan ah in dhismaha dowladda aan lagu dhawaaqin iyadoo uu joogo hal askari oo Maraykanihi ciidda Afghanistan. Intaa waxaa dheer, Daalibaan waxay ku dhawaaqday Isniintii inaanay aqbali doonin kordhinta wakhtiga loo qabtay ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan oo ku eg 31-ka bishan Ogos, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku hanjabay inuu kordhin doono arrintaasi.
Good afternoon. I want to speak today to the unfolding situation in Afghanistan, the developments that have taken place in the last week, and the steps we're taking to address the rapidly evolving events. My national security team and I have been closely monitoring the situation on the ground in Afghanistan.
Afhayeen u hadlay xafiiska siyaasadda ee Daalibaan Suheyl Shaahin ayaa ka digay inay cawaaqib xuma ka dhalan doonto haddii maamulka Biden dib u dhigo ka bixitaanka ciidamadiisa ee Afghanistan, waxaana uu sheegay in Maraykanku aanu u baahnayn inuu kordhiyo wakhtiga uu qabsaday inuu milatarigiisa kagala baxo Afghanistan. Wuxuuna intaa ku daray in kordhintani ay abuuri doonto kalsooni darro u dhaxaysa dhaqdhaqaaqa iyo Maraykanka, isagoo xusay in haddii dadka Maraykanka ay ka go'an tahay inay sii wadaan wuxuu ku tilmaamay qabsashada iyo gumaysiga, ay taasi horseedi doonto falcelin ka timaada shacabka Afghanistan, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Isniintii in ciidamada shisheeye ee Afghanistan aanay doonayn oo u baahnayn inay kordhiyaan wakhtiga loo qabtay inay ka baxaan dalka oo ku eg 31-ka bisha August. Biden ayaa hore waxa uu sheegay in laga yaabo in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan Afghanistan kadib marka uu dhammaado xilligii loo qabtay ee 31-ka August si loo daadgureeya, buu yidhi, dadka Maraykanka. Waxaana intaa ku daray inay jiraan wadahadallo socda oo ay la yeelanayaan militariga Maraykanka oo ku saabsan muddo kordhinta, laakiin wuxuu rajo ka muujiyey in dalkiisu aanu ku qasbanaan doonin inuu kordhiyo muddada, isagoo xusay in arrintu ay ku xidhan tahay hadba heerka ay gaadhsiisan tahay hanaanka daadgurayntu. Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Daalibaan Maxamed Naciim ayaa Isniintii waxa uu yidhi: "Gobolka Baanshiir waa qayb ka mida dalkeenna, waxaa ka dhacayaana looma dulqaadan karo." Isagoo u warramayay telefishinka Aljasiira ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu ay doonayaan inay dhibaatooyinka Afghanistan lagu xalliyo wadahadal iyo hab nabadeed. Waxaana uu sheegay in dadku aanay ogolaan doonin hal ama laba shakhsi inay kiciyaan kicin madhan si ay dhibaatooyin u huriyaan oo dadka u kala qaybiyaan, isagoo tilmaamay in qofkii doonaya inuu dhibaato ka kiciyo dalka oo dawarsado debadaha taasi aanay wax u taraynin oo aan la aqbali doonin, dadka reer Afghanistanna ay ka daaleen.
Dhinaciisa, afhayeenka Daalibaan Subeexilaahi Mujaahid waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqu ay dib ula wareegeen gacan ku haynta saddex degmo oo ka tirsan gobolka Baqlaan oo ay ciidamada daacadda u ah dowladda wakhtigeeda dhammaaday dib u qabsadeen toddobaad ka hor. Subeexilaahi ayaa ku daray bartiisii Twitterka in dagaalyahanada dhaqdhaqaaqu ay hareereeyeen gobolka waqooyi bari ee Banshiir kadib markii tiro ka mida hogaamiyaasha militariga ee kasoo horjeeda Daalibaan ay diideen inay soo wareejiyaan. Wuxuuna sharaxay in Daalibaan ay isku dayayaan inay xalliyaan xaaladda gobolka iyadoo loo marayo gorgortan. Telefishinka Al-Jasiira oo soo xiganaya ilaa ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa waxa uu sheegay inay dagaalyahanada u suurto gashay inay galaan dooxada Banshiir, waxayna sugayaan, buu yidhi, awaamiirta hogaamiyaasha militariga si ay weerarka ugu qaadaan xarunta dowladda ee gobolkaasi. Telefishinku waxa uu kale uu soo xigtay ila ka tirsan dhaqdhaqaaqa oo sheegay inay wadooyin xidhiidh la fureen Axmed Shaah Mascuud oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore Axmed Shaah Mascuud, waxaana uu sheegay in xidhiidhka isgaadhsiineed uu yahay mid lagu doonayo sidii nabad loogu wareejin lahaa gobolka Banshiir, wadaxaajoodkaasina uu yahay mid weli socda. Xogtu waxay sheegaysaa in Daalibaan inay dhowaan u diri doonto wafdi arrintaas ka hadlaya gobolka Banshiir oo Axmed Shaah Mascuudna kala xaajoon doona damaanad qaadka lagama maarmaanka uu u arko ee uu codsaday. Gobolka Banshiir ee waqooyi bari ka xiga Kaabuul waxaa isku urursaday hadhaagii ciidamadii dowladdii hore ee firxaday iyo kooxo maleeshiyaada. Gobolkaasa oo ah meel ay ku xoogan yihiin dadka ka soo jeeda Daalibaan inta badan, waxaa jamhad kaga dhawaaqay hogaamiye Axmed Mascuud. Daalibaanna gobolka ma ay xukumin intii ay ka talinaysay waddanka 1996kii ilaa 2001dii. Afhayeenka jamhadda Axmed Shaah Mascuud oo lagu magacaabo Cali Maysam Nazaari ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee AFP inay diyaar u yihiin halgan dheer, laakiin ay ka doorbidayaan inay Daalibaan kala xaajoodaan dowlad loo dhan yahay. Dadka ku dhowdhow Axmed Shaah Mascuud ayaa sheegay in in ka badan 6000 oo dagaalyahan oo ka hadhay bihii militariga iyo ciidamada gaarka ee dowladdii hore iyo sidoo kale kooxo maleeshiyaad deegaanka ku ah ay isku urursadeen dooxada, iyagoo wata diyaarado helikobtara iyo gaadiid dagaal. Waxayna sheegeen inay dayac tireen qaar ka mida gawaarida gaashaaman ee Midowgii Sofiyeeti lahaan jiray. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa shaki geliyey awoodda kooxaha halkaa isugu yimi iyo inay iska caabin wax ku oolah samayn karaan marka loo eego kaalmala'aanta dibadda iyo baahida loo qabo dayactirka iyo joogtaynta hubka.